هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، وعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkeenii mukhtasarka Bukhaariga ee tajriidka sariixa. Waxaa noogu soo dembeeyey baabkii looga hadlahayay alxayaau min aliimaan, xishoodka iyo sariigtu inuu iimaanku ka mid yahay. Waxaana noogu soo andhehe ayaa noogu soo dembeeyey baabun wuxuu baab u yahay fa in taabuu, hadday towba keenaan, wa aqaamuu asalaata, salaadana ay oogaan, wa aatawu azakaata, sakadana ay gutaan, fakhalluu sabiilahum, jidkooda u daaya, iska dhaafa. Aayad kale waxay tiri fa ikhwaanukum fi ddiin, waa walaalihiin oo diinkay idinkula walaala yihiin. Aayaddaa ayuu baab u yahay fa in taabuu wa aqaamuu asalaata wa aatawu azakaata fakhalluu sabiilahum, jidkooda u sii daaya. Wa canhu, waa saxaabigii hore, waa Ibnu Cumare radia allahu canhu, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: umirtu, waxaa lay amray oo lay faray, an uqaatila annaasa, inaan dadka laayo, inaan dadka la dagaalamo ayaa lay amray, xataa yashhaduu, ilaa ay qiraan, an laa ilaaha ila allah, Ilaahay mooye alla kaloo xaqnimo lagu caabudaa inuusan jirin, wa anna Muxammadan, Muxamedna rasuuluullaahi, rasuulkii Ilaahay uu yahay, Nebi Muxamedna inuu rasuulkii Ilaahay yahay, oo wayuqiimu asalaata, salaada ay oogaan, oo wayu'tu zakaata, ay sakada gutaan. Fa idaa facaluu, hadday sameeyaan, daalika arrintaa oo towxiidkii shahaadateynkay la yimaadaan, salaada ay oogaan, sakada ay gutaanay bixiyaan, fa idaa facaluu, hadday falaan oo ay sameeyaan, daalika arrintaana, casamuu, waxay dhowreen oo ay ka ilaaliyeen, minii xaggayga, dimaa'ahum, dhiigagooda, wa amwaalahum, iyo maalkooda, ilaa bixaqi alislaami, islaamka xaqiisa mooyaane, ilaa wixii islaamka xaq uu ku yeesha maahane. Wa xisaabuhum cala Allaahi, xisaabtankooduna Alla dushiisuu ahaaday subxaana wa tacaala. Ilaahayaa la xisaabtami doona waxa qalbigooda ku jira. Laa ilaaha ila Allah ay afka ka dhee, hadday been iyo hadday run ka tahay, Rabbi baa kala xisaabtami doona subxaana wa tacaala. Fa idaa facaluu, hadday sameeyaan, daalika arrintaa, casamuu, way dhowreen oo way ilaaliyeen, minii xaggayga ayay ka badbaadiyeen, dimaa'ahum, dhiigagooda, amwaalahum, iyo maalalkooda, ilaa bixaqi alislaami, islaamka xaqiisa maahane. Wixii islaamka xaq loogu yeesha, hadduu qof diloo kaloo la dilahayo, hadduu inta guur soo mara sinaysto dhagax lagu dilahayo, iyo wixii markaa la mid ah maahane. Wa xisaabuhum cala Allaahi, xisaabtooda Alla dushiisay ahaatay. Baabun, wuxuu baab u yahay man qaala, qofkii yidhi, ina aliimaana, iimaanku, huwa alcamalu, waa camal. Iimaanka la sheegahayo waa camal qabasho. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam ayaa su'ila, waxaa la weydiiyey, ayu lcamali afdal, camalkee u fadli badan, camalkeebaa u fiican oo u fadli badan? Qaala, wuxuu yidhi nebiga, iimaanun billaahi, Ilaahay oo la rumeeyey, wa rasuulihi, rasuulkiisa. Idan rasuulka maxaa la weydiiyey? Ayulcamali afdal? Muxuu ku jawaabay? Iimaanu billaahi wa rasuulihi. Idan iimaanku waa camal. Qiila, waxaa loo yidhi, huma maada, kadib maxaa ku xiga?
Qaala wuxuu yidhi: aljihaadu, jihaad oo fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa lagu jihaado oo diinta lagu difaaco. Qiila waxaa lubiga: huma maada? Kadibna maxaa ku xiga? Qaala: xajun mabruurun, xaj lagu baarinimo falay, xaj baarinimo lagu falayoo dadkii sameeyey ay u sameeyeen sidii Ilaahay u jeclaa una rabay subxaana wa tacaala. Xajka mabruurka ah ayaa ku xiga, saasuu markaa yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Xaj mabruur ah lagu baarinimo falo ayaa markaa ku xiga. Intaa ayuu rasuulku tilmaamayoo iimaanku inuu camal yahay ayuu markaa tilmaamayaa xadiidka. Iimaanku inuu markaa camal yahay, xajun mabruur waa xaj lagu baarinimo falo aan ithmi iyo dembi intaba lagu samaynin. Baabun, wuxuu baab u yahay idaa lam yakun alislaamu, hadduusan islaamku ahaanin cala alxaqiiqati, xaqiiqa dusheeda. Idaa lam yakun alislaamu cala alxaqiiqati, xaqiiqo. Can Sacad ibni Abi Waqaasin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam ayaa acطaa, wuxuu siiyey rahdan, jameeco, koox buu rasuulku wax siiyey. Wa Sacdun, Sacadna jaalisun uu yahay kii fadhiya, rasuulka agtiisuu fadhiyaa Sacad ibn Abi Waqaas. Rasuulkaa marka wax qayqaybiyeyoo rag buu wax siiyey. Fa taraka rasuulullaahi, rasuulkii alle wuxuu ka tegey sala allahu calayhi wasalam, waasuu Sacad dhahayee, rajulan nin, hal nin buu rasuulku ka tegey, ey kalena wuu siiyey. Huwa ninkaasi acjabuhum, waa midka laygu cajaa'ib badan yahay ilaya xaggayga, waa ninka aan ku kalsoonahay buu ula jeedaa, iimaankiisa, salaadiisa, soonkiisa, wax dhan oo dadka meesha wax la siiyey ninkaanaa ka fiican, waa agtiisa. Huwa acjabuhum, waa midka ukay dhacsan yahay oo aan aad ula dhacsanahay ilaya xaggayga. Qultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, maalag, maxaa dhacay, can fulaanin, hebel xaggiisa, hebel maxaad u siin weysay, dadkan waad siisaye? Fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, in anigu la araahu, waxaan arkayaa oon u malaynayaa mu'minan, inuu mu'min yahay. Kan mu'min waaye, maxaa u siin weysay, maxaa u siin weysay? Faqultu yaa rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahayow baan idhi, maa laka, maxaa xaalkaagu yahay, maxaa kugu dhacay, can fulaanin, hebel xaggiisana maxaad u siin weysay buu ula jeedaa. Fa wallaahi baan ku dhaartee, innii anigu la araahu, waan arkayaa hebelka, mu'minan, mu'min inuu yahay. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: aw musliman, aw musliman, mise muslim. Macnaha mu'min ha dhihine muslim dheh, saasuu ula jeedaa nebiga. Fasakadtu, waan aamusay buu yidhi Sacad, qaliilan, in yar. Humma haddana halabanii, waxaa iga qaalib noqday oo iga adkaadoo iga tanbadiyey maa aclamu min, waxaa ninka xaggiisa ka ogaa, iimaankiisa iyo isnimadiisa iyo dadaalkiisa iyo wixii aan ogaabaa iga guulaystay. Fa cudtu, waan ku celiyey, limaqaalatii, oraahdaydii, hadalkaygii ahaa, rasuulkii Allow, maa laka can fulaan, fawallaahi inii la araahu mu'minan, hadalkaasaan ku celiyey, waa oraahdaasi, limaqaalatii. Faqultu waxaan idhi: maa laka, maxaa dhacay, can fulaanin, hebel maxaa u siin weysood uga tagtay, raggaana aad u siisay? Fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, innii anigu la araahu, waxaan arkayaa oon malaynayaa oo aan u maleeyaa mu'minan, mu'min inuu yahay. Faqaala rasuulku haddana wuu ku celiyo, wuxuu yidhi: aw musliman, mise muslim. Macnaa mu'min waa iimaan, waa darajo aad u sarayso qalbiga ku jirta, Ilaahay mooye qof kalena uusan ogaan karin. Muslim dheh buu ii dhahay. Huma halabanii, haddana waxaa iga adkaaday maa aclamu minhu, wixii ku ogaa ninka. Facudtu limaqaalatii, orahdaydii baan ku celiyey. Wacaada rasuuluullaahi, rasuulkuna wuu soo celiyey sala allahu calayh wasalam hadalkiisii ahaa ow musliman. Huma kabacdi qaala, wuxuu ii yidhi nebiga: yaa Sacdu, Sacadow, Sacadow, innii anigu la ucti, waan siinayaa arrajula nin.
Waxaan waa xoole adduun, waa geel iyo lo, nin baan siinayaa. Wa gayruhu gayrkiisa kii aan siininna axabbu ilaya, waa laygu kay jecel badan yahay xaggayga minhu kii aan siiyey xaggiisa. Laba nin baa meel joogta, nin baan wax siinayaa, lacag baan siinayaa, xoolaan siinayaa, kii kale agtiisa joogayna ma siinaayo, midka aanan siinin ayaa agteyda loo jecel yahay buu dhahay nebiga. Xalaa idiin tilmaamay ama horaa idigu sheegaye, xoolo laguma qiimeeyo, diintu wax kale wax ku qiimaysaa. Maxaa midkan loo siin waayey hadduu rasuulku jecel yahay? Kaas maxaa loo siiyey hadduu kan ka fiican yahay? Khashyata cabsi an yakubahu allaahu, inuu Ilaahay ku afgembiyo fi naari, naarta. Cabsi aan ka cabsanayaan u siinayaa inuu Ilaahay naarta ku afgembiyo subxaana wa tacaala. Waa la celcelina, had wax la siinin, haddaan la dhihin kastaan hoo intaan ciyaalka u geey, islaamkaa lagu celcelina. Haddii laga daysto islaamkuu ka baxayaa, markaasaa Ilaahay naarta afkiisa ku afgembinayaa wejigiisa, saasaa loo siinayaa. Marka ninkan aad sheegaysa Sacadow igama qarsoono waayo macnaheeda, ee Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa loo tala saaranayaa waxa qalbigiisa iimaan ku jira. Xoole adduun ma fiiriyaba, haddii la sii haddaan la siin waa isugu mid, haddii laga qaaday iyo haddii la siiyana ma isbedelayo. Laakiin ku waxaa jira maalintaan xoolo la siininna xanaaqa, diinta u carooda, nebigana colaad u qaada, nin noocaasaa markaa la helayaa. Wa minhum man yalmizuka fi sadaqaat, dad waxaa ku dad rasuulka ku ceebeynaya sadaqada, fa in uctuu minhaa raduu wain lam yactuu minhaa idaa hum yaskhatuun. Haddii la siiyo way qancayaan, haddaan la siin way xanaaqayaan buu dhahay. Ragga la kala dabaraya. Marka baabu kufraani alcashiiri, ragga oo lagu kufriyo ayuu baab u yahay, iyo wa kufrin gaalnimo oo duuna kufrin gaalnimo ka sokaysa. Kufri haddii la yidhaahdo iyo dulmi haddii la dhaho, waxaa jira dulmi dulmi ka sokeeya, waxaa jira kufri kufrinimo ka sokaysa, kufrinimo sokeeda ah. Arrimooyin baa jira lagu gaaloobo oo kufri lagu tilmaamo qofka, laakiin gaalnimadii weyneed aan gaarsiisnayn. Rasuulku muxuu yidhi xadiid kale, laba waxyaabood dadku kufri bay ku gaaraan, waa meydka oo loo baroorto iyo nasabkoo la duro, mana ka tegayaan buu dhahay sal alla alayh wasalam. Saa darteed kufrigaa la tilmaamayo ma aha kufri ay diinta uga baxeen, gaalnimadii weyneyd ma aha, laakiin waa kufri duuna kufrin, kufri markaa ka hooseeya. Kufraanil cashiirana waxaa loola jeedaa cashiiradu waa ragga, dumarka inta badan nimanka qaba way ku kufriyaan. Can Cabbaasin radia allaahu canhumaa qaala wuxuu yidhi, qaala annabiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, uriitu waxaa lay tusiyey annaara, naarta, naartii baa laysoo tusiyey. Fa idaa waaba akharu ahliha, ehelkeeda kuwa ugu badan, annisaa'u, dumarku inay yihiin, dumarkaa ugu badnaa wixii naarta ku jiray. Sababtu maxay tahay? Yakfurna, way kufriyaan. Kufrigan maaha kufrigii gaalnimada ahaa, laakiin waa kufri ka sokeeya kufriga weyn. Qiila waxaa loo yidhi rasuulka, ayakfurna billaahi? Waa kana, ma Ilahay bay ku kufriyaan? Qaal wuxuu dhahay maye, yakfurna waxay ku kufriyaan alcashiira, ragga qaba. Macnaha ixsaankooday qariyaan baa laga wadaa. Yakfurna waxay ku kufriyaanay amarkooda diidaan alcashiira, wayakfurna waxay ku kufriyaanay qariyaan alixsaana, wanaagga loo sameeyo. Low haddii axsanta aada wanaag u samayso ilaa ixdaahunna midood, waa dumarkiiye, addahra zaman kaamil ah, huma kabacdi ra'ad ay aragto minka xaggaa shay-an, shay ay ku aragto, ay dhaliisho, qaalad waxay odhanaysaa, maa ra'aytu kama arkin minka xaggaaga khayran wanaag qatun weligay, khayr beele, khayr beelihiisa. Saasay ku leedahay. Dushaad ugu soo xamaashay, biyaad u soo dhaamisay, gaaskii baad u soo buuxisay, wax kastaad u qabatay. Maalintii kale sidoo kale, hal sano oo kaamil ah, waa dahar kaamil ah, yaad wanaag u samaysay. Daqiiqad bay xumaan kugu aragtay. Low axsanta ilaa ixdaahunna addahra zaman huma ra'ad minka shay-an, waa shaya wax yar, waxay ku tiri caa waxaad ii keentaa ice cream ii keen bay ku tiri, ayay ku tiri. Waad baxday, waad soo hilmaantay.
Ilaha kula og. Waa kanaa askriimki waan soo hilmaama, waa kanaa abalaad dan iga lahayn, bisad guriga joogtaa ahay, kan kanaan ahay. War waxaan yaa la noolaan jiray, waxaan yaa wax ku darsan jiray, anagaa waxaan saqajaankaa soo guursanay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Sax soo maha? Gabar wanaag u sameey baxaaskaaga, wanaag u sameey, u sameey, daqiiqad xumaan ha aragto. Dhib mala walaal, shalaa wax ii qabatay, darada ii qabatay, adiga jannada Allah ku geey. Hadalkaa fiicanay ba ujeedaaye, baktigan yaa la noolaan jiray ku leedahay. Anagaa dadaan dad ahayn wax ku darsanay, anagaa wallaahi saasaan iska dhignay. Dumarku waa axsaan qarin badan yihiin, way ku kufriyaan wanaagga loo sameeyay. Kaaga sii daran, ma iloobaan xumaanta, samaantana dur bay iloobaan. Habeenkii arooska 8 cunugay dhashay ah, habeenkii arooska wax yar wax yar oo qalab jiray, maxyar markaas waxay ku leedahay habeenkii saas i yeeshay, ma ogtahay horta? Hay waa laga heshiiyey walaalays, raalli aho. Haddana waxoogaa 3 sana la noolaa, waa laysku dhacay. Habeenkii maxaa xasuustaa horta? Adiga naf maskaxdaada kuma jirto, adigii waxaas ma ogid. Waxaad leedahay xaggey ugu qoran tahay xumaanta? Horteeda TV horteeda soo istaagayaad moodaa. Ma ogid miyaa habeenkii saa ii yeelaysa? Ma ogid miyaa maalintii saa ii gelaysay? Ma ogid miyaa maalintii? Subxaana Allah. Markaasuu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam, uriitu annaara, naarta lay tusiyey. Fa idaa akharu ahliha, ehelkeeda kuwa ugu badan oo ahelka naarta e annisaa'u, dumarkay ahaayeen, waa haweenka. Yakfurna, way kufriyaan. Qiila waxaa loo dhahay nebiga, ayakfurna billaahi, ma ilahay bay ku kufriyaan? Qaala yakfurna alcashiira, cashiiraday ku kufriyaan. Cashiirada waa zawjka, waa ninkeeday ku kufrinaysaa. Wayakfurna alixsaana, ixsaankuna way ku kufriyaan, macnaa way qariyaan waay. Low axsanta, haddaad wanaajiso ood u ixsaan samayso, ilaa ixdaahunna midood, addahru zaman kaamil ah, huma ra'ad ay aragto minka xaggaaga shay-an, waa dahri baa la wanaajiyey, shay waa wax un oo wax xataa waxba ahayn. Aad waxay leedahay maa ra'aytu, ma arkin, minka xaggaaga khayran, wanaag kaama arkin, qatun weligay. Marmar xataa hadday dhahda iska ficnaan laheeno, weligay bay markaa leedahay. Baabu almacaasi, macaasidii buu baab u yahay, min amri aljaahiliya inay ka mid tahay. Macaasidii xumaanta la galo waa amar jaahili. Walaa yukaf, lagu kufrisiin maayo, saaxibuhaa qofka sameeyey, birtikaabihaa, samaynta uu sameeyey dembiga ama macaasida, gaal baa tahay la dhihi maayo, ilaa bishirki inuu la yimaado maahane, ilaa bishirki lagu kufrisiin maayo. Baabu almacaasi, macaasidii baab wuxuu u yahay. Macaasidu waa min amri aljaahiliya. Qofku markuu xumaan sameeyo jaahili wixii samaysaa la dhahayaa. Walaa yukafaru, lagu kufrisiin maayo, saaxibuhaa saaxiibkeed. Qofka macaasida sameeyey kaafir baa tahay la dhihi maayo, birtikaabihaa, samaynta macaasida uu sameeyey darteed, ilaa bishirki, shirki maahane. Can Abi Darin qaala wuxuu dhahay Abi Dar, saababtu waan caayey, rajula nin baan caayey, facayartuhu waxaan ku ceebeeyey, biummihi hooyadii, hooyadii ayaan ku ceebeeyey. Macnaha waa Bilaal baa lagu fasiraayo, kii habarta madoobeyd ay dhashay, saasoo kale uu yidhi. Hadduu qof kale ahaana waa la mid. Saababtu waan caayey, rajula nin baan caayayaa dhahaya Abidar, facayartuhu waxaan ku ceebeeyey, biummihi hooyadiis. Faqaala liya annabiyu, nebigaa wuxuu ii yidhi sala allahu calayh wasalam, yaa Abaadarin, Abaadarow, acayartahu biummihi, ma hooyadiisaad ku ceebaysa? Hooyadii maad ku caysay? Innaka adiga imru'un shaqsi baa tahay Abidarow, fiika gudahaaga jaahiliyatun, jaahili baa kugu sugan, jahli baa tahay Abidarow. Allahu akbar. Abidar ma taqaaniin? Anaa idinkaga sheekayn doona habeen Abidar xaaladiisa, sharaftiisa, haddii Rabbi yidhaahdo, manqabada, qiimaha, sharafta uu leeyahay. Laakiin rasuulku muxuu dhahay? Ma hooyadiisaad ku ceebaysa? Habar madow ku dhashay maa tiri? Kii habarta madoobad ay dhashay, wallahi jaahil baa tahay, weli jaahil baa kugu sugan buu dhahay rasuulka Abidar. Ikhwaanukum walaalihiin, khawalukum Waa khawalihiina, waa khaadimooyinkiina. Ikhwaanukum waa dadka idiin shaqeeya, waa shaqaalihiinii dheh. Khawalukum jacalahum allahu, Ilaahay ayaa wuxuu yeelay taxta aydiikum, gacmihiina hoostooda, inay idiin shaqeeyaan, addoomay idiin noqdaan Allah ka dhigay. Faman kaana qofkii ahaada akhuuhu walaalkii taxta yadihi gacantiisa hoosteedu addoonsanayo, falyuطcimhu ha quudiyo mimaa ya'kulu wuxuu asagu cunaayo. Maa shaqaalo waayee, gugubka harharay iyo wixii la daadin lahay bisada loo tuurla inaad dhinac ugu gurto, adii ilmahaagana sheyga nadiifka ahee markaa carfaya inaad markaa cuntaan. Maya, asagaa kariyey, asagaa ka shaqeeyey. Faman kaana akhuuhu qofkii walaalkii taxta yadihi uu yahay, falyuطcimhu ha quudiyo mimaa ya'kulu wuxuu cunayo, wal yulbishu ha u labiso oo ha u guntiyo, ha u xiro mimaa yalbasu wuxuu xiranayo. Walaa tukallifuuhum ha ku kalifina, ha u dirina shaqooyinka maa yaklibuhum wax ka guulaysanayo ka adkaanayo aysan qaban karin. Fa in kallaftumuuhum haddaad ku kaliftaan shaqo culus ay qaban karinna, faaciinuuhum ugu kaalmeeya, ku gacan siiya. Alaab fara badan baad meesha usoo dhigtay, dhaq baa tiri, ma awoodi karto khadaamadii, ma awoodi karto khaadimkaagii, la qaqabo, saa la sameey. Naxariistii waa naga guurtay, naxariistii waa naga guurtay. Meeshaasaa la fadhiyaa, xina u saaran iyo cilaan. Miskiinta meeshaasay ka shaqaynaysaa, khaasatan gabdhaha inta jooga oo loo shaqeeyo, oo loo shaqeeyo. Idinkaaba shaqeeya soo maa? Idinkaaba shaqeeyaba dumarka oo xagga jooga. Laakiin kuwa halkan jooga ee shaqaalooyinka iyo khadaamooyinka iyo gabdhaha u shaqeeya waa dad dhibaato badan. Digsigeeda waa gooni, waxeeda kale waa gooni, dharkeeda dhar xunxunay wadataa. Weliba xadiidku wuxuu ku yimid Abidar iyo khaadimkiisii oo isla socdaa la arkay, isku dhar bay wataan. Mid shaqaale ah iyo midka shaqaalaha loo yahay lama kala garanayo, bilad bay wataan labadooda, xulli dhar isku joog ah. Markaasaa la dhahay, Abudarow, maxaa dhacaysaan? Ninkan qaadimkaagii waay, addoonkaagii waay, maxaa dharkan ugu gelisay? Markaasuu xadiisku sheegay, Abidar wuxuu yidhi, saababtu rajulan, nin baan caayey xilligii nebiga sal alla alayh wasalam, facayartuhu biummihi, hooyadiisaan ku caayoon ku ceebeeyey. Faqaala liya annabiyu, nebigaa marka wuxuu ii yidhi, yaa abaadarin, Abaadarow, acayartuhu biummihi, ma hooyadiisaad ku ceebaysay? Ina habar madoobe miyaa tiri? Innaka adiga imru'un shaqsi baa tahay, waxaa ku sugan gudahaada jaahiliyatun, hili baa kusugan tahay jaahiliyatun. Ikhwaanukum walaalihiin, khawalukum waa khaadimooyinkiini, waa shaqaalihiini. Jacalahum allahu, Ilaahay baa wuxuu yeelay taxta aydiikum, gacmihiina hoostooda qadaraysaa. Ee faman kaana qofkii ahaada akhuuhu walaalkii taxta yadihi gacantiisa hoosteeda, falyuطcimhu ha quudiyo mimaa ya'kul wuxuu cunaayo, walyulbisu ha u labiso mimaa yalbasu wuxuu xiranayo. Meeshaasaan ka keenay buu yidhi, anii addoonkaygana isku dhar ahaano. Walaa tukallifuuhum ha ku kalifina, ha u dirina shaqo maa yaklibuhum ka guulaysanayso aynan qaban karin. Fain kallaftumuuhum haddaadse ku kaliftaan, faaciinuuhum gacan ku siiya. Muslimiinna naxariis badan noqda, faaciinuuhum ugu kaalmeeya. Baabun wuxuu baab u yahay wa in taa'ifataani, laba qolo oo min almu'miniina mu'miniinta ka mida haddii ay iqtataluu dagaalamaan, fa aslixuu islaaxiya baynahumaa dhexdooda, dhexdooda wanaajiya. Wa can Abi Bakrata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi, samictu rasuula allahi, rasuulkii Allah maqlay sala allahu calayh wasalam, yaquul asagoo dhahaya, ida iltaqa almuslimaani, laba muslim haddii ay bisayfayhimaa, ayagoo ku dheehan seefahooda, multabisaani xaale ay yihiin kuwii ku dheehan labadooda seefood, falqaatilu gacanku dhiiglaha wax dilay, waalmaqtuulu iyo kii la dilayba, fi nnaari naarta dhexdeeda ahaanayaan. Naarta dhexdeeda ka fiiri, kii la dilayna ahlu naar, Kii wax dilayna ahlu naar. Faqultu waxaan iri buuha Abi Bakrata, Abubakar ma aha, waa Abi Bakra. Qaala qultu waxaan idhi yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, haadaa midkani alqaatilu, qaatilkii waay, waa kii wax dilay, waa gacan ku dhiiglihii. Famaa baalu lmaqtuuli, maqtuulka xaalkiisa muxuu yahay? Maqtuulkan maskiinka la dilay maxaa naartuu ku mutaystay? Qaala rasuulku wuxuu yidhi innahu kaana wuxuu ahaa xariisan mid ku dadaalayay calaa qatli saaxibihi, saaxiibkii inuu dilo. Waa looga hormaray soo maha? Waa looga hormaray. Hadduu looga hormari lahayn asaga ku hormari lahaa, waana dili lahaa. Saasaa naarta loo gelinayaa. Waa haddii laba qabiil intay dagaalamaan ama laba qofood ay dagaalamaan, kana hub buu soo qaatay, kana hub buu soo qaatay. Waxaa ka duwan oo noo imaan doontaa qofka la dilo duuna maalihi fahuwa shahiid. Nin baa rasuulka u yimid oo rasuulka Ilaahi ka war, haddii nin dhaalim ah raba inuu xoolahayga qaato see yeelayaa? Ha ka yeelin buu dhahay nebiga. Hadduu ila dagaalamana iska ceeb, hadduu idilo shahiid baa tahay, haddaan dilo waa ahlu naar. Waxay ku kala duwan yihiin, ninkan waa lasoo weeraray, hub ma haysanin, inuu qori iyo hub soo qaatay dagaal uma soo bixin. Gurigiisaa loogu yimid, beertiisii baa loogu yimid, xaaskiisii baa loogu yimid, diintiisii baa loogu yimid, ehelkiisii baa loogu yimid. Kan laakiin muxuu dhahay nabiga? Ida altaqa almuslimaan bisayfayhima. Kanna seef buu soo qaatayo, wuxuu dhahay tolba tolba kama dhalan haddaan ciddaas intaan ka dilin. Kanna saasoo kale uu ka soo baxay, waa la kulmay. Ida altaqa almuslimaan bisayfayhima, kan qasadkiisa waa inuu wax dilo usoo baxay, kan qasadkiisa inuu kan dilo usoo baxay. Haddii xaalku saa yahay oo saa loo soo kala baxay, falqaatil, qaatilka wax dilay, falqaatilu waalmaqtuulu, iyo maqtuulka la dilayba, fi nnaari, labadoodana ahlu naar waay. Dameero dhintay waay labadooda, dameer dhintaa baroonba fi naar waan. Faqultu waxaan idhi yaa rasuul Allahi, rasuulkii Ilaahayo, haadaa midkani kan qaatil waa qaatilkii, waa kii wax dilay, naarta wuu muteysay maaha. Famaa baalu lmaqtuuli, maqtuulka la dilay maxaa xaalkiisu yahay? Kan asaaba dhibanoo la dilaye, maxaa naarta laga gelinayaa? Jawaabta nebiga uu dhiibay fiiri sala allahu alayh wasalam, wanaageeda, quruxdeeda, xaqnimadeeda. Qaala wuxuu dhahay innahu asaguba kaana wuxuu ahaa xariisan mid ku dadaalayay calaa qatli saaxibihi, saaxiib inuu dilo, saaxiibkiis dilkiisa ayuu markaa ku dadaalayay. Baabu wuxuu baab u yahay dulm duuna dulmin, waa tii hore oo kale aan idiin tilmaamay, waa kufr duuna kufr iyo dulmi duuna dulmi. Dulmi baa jiro dulmigii weynaa aan ahayn. Dulmigu weyn waa shirki. Waxyaabo kaloo aad samayso dulmi lagu magacaabi karo ayaa markaa jira oo ka weyn ka hooseeya. Can Cabdullahi bni Mascuudin radia allahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu dhahay nebiga lamaa nasalad, markay soo degtay aayaddan, aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Aayaddaa markay soo degtay, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, walam yalbisuu aan ku dheehinon ku dhex darin iimaanahum iimaankooda bidulmin dulmi, ulaa'ika lahum alamn, kuwa amni bay haystaan, wahum muhtaduun, ayaa muhtadiin ahoo hanuunsan. Qaala asxaabu rasuulillaahi, rasuulka alle asxaabtiisu waxay dhaheen ayunaa keeneebaa lam yadlim aan wax dulminin? Kulligan waxbaa dulmina soo maa? Saxaabada hadday leeyihin ayunaa lam yadlim, ana intay ku jirnaa waxbaa dulminay. Faanzala allahu caza wajal, ilaah wuxuu soo dejiyey ina ashirka la dulmun cadiim. Shirkiga waa dulmiga ugu weyn, laakiin kan ka soo hara shirkiga waa dulmi oo duuna dulmi, dulmi dulmi ka hooseeya waay. Rasuulka sal allahu alayh wasalam markay saxaabadu dhaheen ayunaa lam yadlim, keeneen wax dulminin, waxay dhaheen saa, wuxuu yidhi saa lagama wadee, miyaadan maqlin rajulkii ee xakiimka waa Luqmaan al-Xakiim ee yidhi ina shirka la dulmun cadiim, ayunaa lam yadlim. Dulmigan hadda aad sheegaysaa lagama wado, laakiin dulmi ka hooseeya ayaa jira. Baabu calaamati almunaafiqi, qofka munaafiqa calaamaadkiisa iyo aayaadka lagu yaqaano ama sumadaha waay ayuu baab u yahay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu dhahay nebiga: aayatulmunaafiqi, munaafiqa aayadiisa, astaantiisa, calaamadiisa, sumadiisa lagu yaqaano, halaatun, waa saddex. Saddex waxyaabood ayaa munaafiqa lagu yaqaanaa oo lagu gartaa. Idaa xaddatha, markuu sheekaynayo, kadaba, been buu sheegaa. Wa idaa wacada, haddii lala ballamana, akhlafa, wuu guub yeelaa, wuu ka baxaa, wuu buriyaa. Wa ida tumina, haddii la aaminana, khaana, wuu khiyaanayaa. Saddexdaa calaamo mid kamida ma leedahay? Ha, hadday jawaabtu noqoto nifaaqa kugu jira, iska baabi'i. May hadday noqotona mu'min khaalis ahaa tahay oo munaafiqnimo kuguma sugna. Wa can Cabdullaahi bni Camr radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: arbacun, afar, afar waxyaabood, man kunna, qofkay ahaadaan, fiihi, gudihiisa, kaana munaafiqan, waa munaafiq khaalisan barax la' waay, waa munaafiq khaalis ah, saafi ah, munaafiqnimadiisa waxba ku barxanayn. Waman kaanad, qofkay ahaata, fiihi, gudihiisa, khaslad, qayb oo minhunna, afartaa ka mid ah, afar waay, labaa laga helay, kaanad fiihi, waxaa ku sugan, khaslatun, qayb oo min annifaaqi, munaafiqnimada ka mid ah, xataa yadacahaa, ilaa uu ka tegaayo, ilaa uu iska dhaafayo. Kow, ida tumina, haddii la aamino, khaana, wuu khiyaanaa. Waidaa xadatha, markuu sheekaynayana, kadaba, wuu been sheegayo, been buu ku sheekeeyaa. Wa idaa caahada, marka lala ballamo, hadara, wuu khiyaanayo, wuu ballan furaa. Wa idaa khaasama, markuu doodayana, fajara, wuu faajirnimo falaayo, been buu ku doodaa. Doodiisoo dhanba waa dood aan waxba markaa ka jirin. Baaba wuxuu baab u yahay qiyaamu leylati alqadri, leylatulqadriga istaagiisa la istaago, min aliimaani, iimaankuu ka mid yahay. In habeenka leylatulqadriga la istaago oo salaad loo kaco oo Ilaahay la baryo oo habeenka fadiilada la raadiyo, ayadaaba iimaanka ka mid ahba. Qiyaamu leylati alqadri min aliimaan, iimaankuu ka mid yahay. Ama min aliimaan waxaa ka mid ah qiyaamu leylati alqadri, leylatulqadriga oo la istaago. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu dhahay sala allahu caleyh wasalam: man yaqum, qofkii istaaga, leylata alqadri, leylatulqadriga, iimaanan, rumayn, waxtisaaban, iyo ajir xisaabsasho u istaaga, gufira lahu, waxaa loo dhaafaa, maa taqadama, wixii tegoo hormaray oo min dembihi, dembigiisa ah. Wixii tegay oo dembigiisa ah ayuu Ilaahay u dhaafayaa subxaana wa tacaala. Waa qofkee? Waa qofka inta kace istaagay leylatulqadriga. Waa habeen barakaysanoo khayr leh, waa habeen Ilaahay uu ka khayr badiyey min 1000 shahr, 1000 bilood. Iimaan iyo ixtisaab haddaad u istaagto, dembiga la dhaafayaa wixii markaa tegay. Baabu aljihaadu, jihaadkuna min aliimaan buu ka mid yahay, ama min aliimaan aljihaad baa ka mid ah. Wa canhu, waa saxaabigii hore, waa Abi Hurayre, can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi nebiga: intadaba allaahu, ilaah wuxuu u ballan qaaday, caza wajalla, caza qaalib ahaa oo wajalla weynaaye, liman kharaja, qofkii baxa, fii sabiilihi, jidkiisa ku baxa, laa yukhrijuhu, xaal uusan u bixaynin, ilaa iimaanun bi, rumayn uu rumaysan yahay, wa tasdiiqun, iyo tasdiiqin uu rumaynayo, birusulii, rusushayda. Waa inuu labada u baxaa qofka. Haddii hadaf kale uu yahay, xoolo soo hel, madax soo noqo, xidig ha lagu siiyo, ha lagu dalacsiiyo, arrimooyinka qofka hadduu u baxo faa'iida ma laha. Haddiise uu u baxo laa yukhrijuhu, aynan bixinaynin, ilaa iimaanun bi, rumayn ani uu rumaysan yahay, wa tasdiiqun birusulii, iyo tasdiiqin iyo rumayn rususheeda uu rumaysan yahay, an urjicahu, inaan ku soo celiyo, inaan soo celiyo, bimaa wixii naala uu gaaray oo min ajrin, ajir ah, aw khaniimatin, ama khaniimo ah, inaan soo celiyo asoo ajir nimo wata, aw udkhilahu, ama aan geliyo, aljannata, jannada. Walowlaa an ashuqa, haddaysan lahayn oysan dhib ku ahaan lahayn, calaa ummatii, ummadeyda, yuu dhahay nebiga, maa qacadtu, ma fadhiisan lahayn, khalfa sariyatin, sariyo iyo ciidan gadaashiisa baxaya weligay ma fadhiisan lahayn. Wala wadidtu, waxaan jeclaystay, annii anigu uqtalu, in laygu dilo, fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa, huma axyaa, haddana laysoo nooleeyo, huma haddana uqtalu, lay dilo, huma axyaa, haddana lay nooleeyo, huma uqtal, haddana lay dilo. Saasaan jeclaan lahaa buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuxuu u ballan qaaday qofka jihaadka aada, jidka ilaahayna ku socda, wax bixinayana aysan jirin ilaa rumayn ilaa uu rumaysan yahay iyo rususha maahane, an urjicahu, inaan soo celiyo asoo bid qaba, bimaa naala, wixii uu gaaray oo min ajrin, ajir ah, aw khaniimatin, ama khaniimo ah. Owdaa marka la leeyahay lagama wado hadduu ajir khaniimo soo helo ajir ma laha, hadduu ajir soo helana khaniimo ma laha, macnaheeda ma aha, waa la isugu darayaa bimaa naala min ajrin aw khaniima ama iyo khaniima, aw amase udkhilahu, aw udkhilahu, ama inaan geliyo, aljannata, jannada. Walowlaa an ashuqa calaa ummatii, ummaddeeda haddaysan dhib ku ahaan lahayn, maa qacadtu, ma fadhiisan lahayn buu dhahay nebiga, khalfa sariyatin, ciidan sariya waa ciidan ilaala ah, xataa gadaashu ma fadhiisan lahayn. Laakiin muxuu nebigu nacay? Ummaddu dhib bay ku noqonaysaa haddii nebiga mar walbo la baxayo uu baxo, mar kastoo dagaal la aadayo uu aado, ama jeish ama sariyo. Dad waxaa jira aan bixi karin, dad waxaa jira waxay ku baxaan haysanin. Nebigina markasta waa baxayaa, saa darteed way murugoonayaan, murug bay ku noqonaysaa, mana bixi karaan. Rasuulkiina wuu baxay, laakiin mararka gobolkaba nebigu waa joogi jiray, ciidankiisuu diri jiray iyo saxaabada, ase waa fadhiisan jiray. Niyad fiican bay u noqonaysaa dadkan sanin. Nebigu waa fadhiistay marka gobol ka mid ah, ayaguna way fadhiyaan, niyadda oo dhismaysa. Walawadidtu, waxaan jeclaystay, annii uqtalu fii sabiili illaahi, in lay dilo jidka ilaahay, uma axyaa, lay nooleeyo, uma uqtalu, lay dilo, uma axyaa, lay nooleeyo, uma uqtalu, lay dilo, uma axyaa, lay noole, uma uqtal, lay dilo, uma axya. Ma jiro qof ilaahay dilay oo nafta inta laga qaaday ilaahay agtiisa tegey oo jeclaanaya in adduunka loo soo celiyo. Inuu adduunka tagana ma ahee, markuu yimaado isla marka inuu dagaal aado haddana lasoo dilo, ilaa qofka shahiidka mooyaane. Waa markuu arko karaamada ila agtiisa uu ku leeyahay. Baabun wuxuu baab u yahay tatawuci qiyaami Ramadaana, istaagga ramadaanka tatawuciisa, waa suna falashadiisa, waa salaada sunnada ahee istaagga ramadaanka ah, waa taraawiixda. Wa canhu aydan, waa saxaabigii horaa weli noo socda, Abi Hurayra, ana rasuulalahi, rasuulkii ilaahay, sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: man qaama, qofkii istaaga, Ramadaana, bisha Ramadaan, iimaanan, waa salaad taraawiix u istaaga asagoo rumaysan, wax xisaaban, ajir xisaabsanaya, gufira lahu, waxaa loo dhaafaa, maa taqadama, wixii tegay oo min dembihi, dembigiisa markaa ah, wixii horay u tegay oo dembigiisa ilaahay dhaafaa. Baabu sawmi Ramadaana, soonka bisha Ramadaan la soomo, ixtisaaban loo soomo, ajir xisaabsashana, min aliimaani, iimaankuu markaa ka mid yahay. Wa canhu aydan, sidoo kale waa saxaabigii hore, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu caleyh wasalam: man saama, qofkii sooma, Ramadaana, bisha Ramadaan, iimaanan u sooma rumayn, waxtisaaban io ajir xisaabsasho, gufira lahu, waxaa loo dhaafaa, maa taqadama, wixii hormaray oo min dembihi, dembigiisa ah, wixii tegay oo dembigiisa ilaahay cafinayaa. Baabun wuxuu u yahay addiinu yusrun, diintu waa fudayd. Diintan culayska aan ka dhigayno oo aan ka ismalaynayno inaan lagu dhaqmi karin waa diin fudud. Wa canhu, weli waa saxaabigii hore, aydan sidoo kale ama noqode, ana annabiya sala allahu calayh wasalama qaala wuxuu yidhi: ina addiina, diinku, yusrun, waa mid fudud. Diinku waa fudud yahay. Walan yushaadda, is adkeeyo, addiina, diinka, axadun, axad isku adkeeya ma jiro, ilaa halahu, ka adkaadaa. Haddaad isku adkaysa adiga, wuu kaa qaalib noqonayaa marka dambe.
Fasadiduu, sawaabta laazima, waqaaribuu, soo dhadhaweeya, wa abshiruu, bishaaraysta, wastaciinuu, kaalmaysta, bilghadwati, kallahaada, waalrawxati, iyo caraawidda, wa shay-in, iyo shay oo min adduljati, mugdiga habeenkii ka mid ah. Intaana u kaalmaysta cibaadada Ilaahay qabashadeeda, inaad Ilaahay cibaadadiisa qabataan si aadan u daalin. Tusaale waayo, wastaciinuu bilghudwati waalrawxati wa shayin min adduljati waxaa laga wadaa qofka musaafirka ah, socotadii jid socotada ah, wuxuu soconayaa ghudwa, ka lahaad. Salaada subax marka saa loo tukado hurdo ku noqon maayo, dhag jidku qabsanaya, waa qabow, waa degan yahay arlada, dhulka ceryaamo yar iyo qabow iyo dhibicdhibic yaroo biyaa saaran, socodkuu ku fiican yahay. Waa soconayaa ilaa 3 saac laga gaaro qoraxda ay waxoogaa soo kululaata ama 4 saac. Bilghudwa waa ka lahaad, dig waa seexanaya intuu rootigu wato cuno, geed hoostiisuu seexanayaa, waa nasanayaa. Warawxa waa galab socodka. Haddana markay qoraxda kasoo qabowdo, casirka oo kale, dhag dhaqaaqa dhay jidka suu u socdo. Maqribkii markii la gaaro waa degaa, haddana waa nasanayaa. Habeen guurow samaynaa haddana. Wa shayin min adduljati, mugdiga habeenka. Habeenka socodka wax ka fiican ma jiro. Dayaarad iyo tariin iyo baabuuraan baranay, lug baa lagu socon jiray. Habeenkii dhulka waa lasoo dhoweeyaa, waa lasoo duubayaa dhulka. Habeenkii socodkiisa musaafirin dhan fiiriya, habeenkii baa la socdaa. Baabuurta laftigooda habeenkii bay dhaqaaqaan inta badan. Saa darteed ayaa wuxuu leeyahay nebiga, wastaciinuu bilghadwati, kalahaadda kaalmaystoo idinkana sida qofka musaafirka ah socodkiisa uu wakhtigaa u kaalmaystay ee nashaadka uu leeyahay, xilliga uu dalayna uu seexday, idinkana markaad nashaadsan tihiin cibaadada ku dadaala, markaad fatartaanood noogtaanna jiifta oo nasta. Haddii kale adna waa daalaysaa, si fiican diintii uguma camal fali kartid, wax ma baran kartid. Xiliya wax la xifdiyaa jira, xiliya wax la xifdiyo. Salaada subax markay soo dhowdahay kala bixi kitaabka, casharka macalinka kaa raba xifdi. Ina naashi'ata leyli hiya ashaddu wad'an wa aqwamu qiilan buu dhahay subxaana watacaala. Habeenka wax qabashadu u fiican yahay. Habeenka o dhan waa seexanaysaa, TV waxbaad fiirsanaysaa. Mar allaale marka la gaaro qoraxdu ay soo baxdo, 3 saac, 4 saac, buuqu bilowdo, baabuur kasta qiiq uu leeyahay, ambalaas kasta ay qaylinayso, yaad rabta adoo xifdiso. Dugsigaa tegaysaa, ga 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 ga, macalinka weji wuxuu ku leeyahay wax soo baro. Waxaa leedahay macalinkan adduunka ugu nacayo, ani waa daalay. Maxaad ka daashay? Waqtiga waa la xifdinaya, maba xifdin, waa jiiftay. Marka qofka musaafirka ah sida xaaladahan uu u sameeyo, socodkiisan uu u gaara, marka dantiisuu gaarayaa bigayri tacab, asagoon daalin. Saasuu marka rasuulku ula jeedaa, ina addiina yusrun, diintu waa sahal, waana fuday. Walan yushaadda, iskuma adkeeyo, addiina, diinka, axadun qof, ilaa halahu ka adkaadaa. Cabdullahi bin Camr bin Caas haddaan soo qaadano, rasuulku wuxuu ka waayey, war ma bishii 3 beri ka soon? Maya. War 3 beri soon, 4 beri afur? Maya. War saayeel saayeel? Maya. Haye, maalin dhaaf soon iigu dar rasuulkii Allah. Maalin dhaaf, maalin dhaafkiyaa loo ogolaaday. Wuu isku adkeeyey. Muxuu yidhi markii dambe? Wallahi waan isku adkeeyey, waana laygu adkeeyey. Ilan gabow buu gaaray, duqnimuu gaaray, waa xanuunsan kartaa, layskuma adkeeyo diinta. Makaanka aan tashdiidka ahayn iyo meelaha ad adayga aan loogu talagelin ha isku adkayni. Caawa dhan waa wardinaa buu leeyahay. Cishuu soo tugtay, salay buu ku fadhiisanaa, tusbuxuu wataa, wuu wardina, wuu wardina. 8 saac gamaanya qabanaysa, 9 sac wuu kasii daraya, 10 sac saas waxaa la adimayaa, dig waa dhacaya. Salaad subax dhan waa dhaaftayba, xaloo dhan wuu wardinayay. Muxuu wardigaaga taray marka? Mar haddaa marka hore iska seexatid cishaa'iga kadib, xoogaa kadib haddaad wax intaad akhrisa aad iska seexato, naftaada aad u raaxayso adigoo deganoo xasilan, 10 saacaad soo kacdo, laba ragcad xataa tuko, wax kale haddaadan ka gaarin, salaada subax adoo nashaad ahoo firfircoon tag ee aad, maxaa ka fiican? Diinka hadduu isku adkeeyo qof, diinkaa qaalib noqda, waa kaa adkaanaya diinka. Fadidu waxaa loola jeedaa sida sabaabtee fiicfiican laazima oo ku socda mar walba.
Wa abshiruna, waa bishaaraysta, bilgudwati fasadiduu waqaaribuu, soo dhadhaweeya. Si la rabo maba keeni karnee, aan soo dhadhaweyno. Wa abshiruu, bishaaraysta, janno iyo khayr Ilaahay ka bishaaraysta xaggiisa. Wastaciinuu, u kaalmaysta, umuurin adduunyatan aakhiro, bilghadwati, kalahaada, waarawxati, galab socodkii, caraawidda, wa shay shay oo min aduljati, mugdiga markaa ka mid ah. Baabu alsalaatu min aliimaan, salaadu iimaankay ka mid tahay buu baab u yahay. Wacan Bara bni Caazibin radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayh wasalam kaana wuxuu ahaa awala maa markii ugu horreysoo qadima uu soo galay almadiinata, magaalada Madiina, nasala wuxuu ku soo degay calaa ajdaadihi, awowayaalkiisii oo min al ansaari, reer ansaara. Waa awoowe xagga hooye ka mid a, xagga hooye ilaa xagga dhalashada hooyadii marka la fiiriyo dhankaasay xigtaa. Nazala calaa ajdaadihi, awowyaalkiisii buu ku soo degay oo min al ansaari, reer ansaareed ah. Wa annahu asagu waa nebigii sallaa wuu tukaday qibala bayt almaqdis, dhanka Bayt almaqdis buu u tukaday 16 shahran aw 17 shahran, 16 bilood ama 17 bilood Bayt almaqdis buu u tukanayay. Wa kaana wuxuu ahaa yucjibuhu mid jecel oo cajab gelisaa an takuuna inay ahaato qiblatuhu, qibladiisa, qibala albeyti, dhanka Kacbada. Aad buu u jeclaa dhanka Kacbada in loo jeediyo, laakiin 16 bilood ama 17 bilood ayuu Baytalmaqdis u tukanayay. Intaasna wuxuu jeclaa in lasoo wareejiyo. Waatuu cirka fiirinaya nebiga: qad naraa taqaluba wajhika fi asamaa'i falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam baa Ilah kusoo dejiyey. Waa kuu jeednaa inaad cirka soo fiirfiirinaysa, Nabi Maxamedo. Markuu banaanka baxo cirkuu fiirinaa in waxii lagu soo dejiyo rabaa. Qad naraa taqaluba wajhika, inaad wejigaaga kusoo gedgedinaysid, fi samaa, cirka, falanwaliyannaka, waan kuu jeedinaynaa, qiblatan tardaaha, qiblo aad raali ka too jeceshahay, fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam, saacaddan laga bilaabo wejigaaga u jeedi masjid alxaraamka. Waxayhumaa kuntum muslimiinay, meel kastood adduunka ka joogtaanna, fawalluu wujuuhakum shatrahu, beytka usoo jeesta. Yurub joog, Maraykan joog, Afrika joog, Carab joog, kulli u jeesta buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala, xaramka usoo jeesta. Taasaa soo degtay macnaha. Wa kaana wuxuu ahaa dhe nebiga yucjibuhu mid cajib gelisoo jecel an takuuna inay ahaato qiblatuhu, qibladiisa, qibala albeyti, beytka dhankiisa. Wa annahu nebigu sallaa wuu tukaday awala salaatin, salaatii u horeysoo sallaahaa uu u tukaday Kacbada, salaata alcasri bay ahayd baa la yidhi, salaadii casreed. Wa sallaa waxaa la tukaday macahu lijirkiisa qowmun qowm. Fakharaja rajul, nin baa baxay oo miman sallaa dadkii la tukaday ah macahu rasuulka micigiisa. Fa mara wuxuu soo maray calaa ahli masjidin, reer masjid, niman masjid kale ku tukanaya ayuu soo maray ninkii. Wahum raakicuuna, rukuucsan, laakiin waxay u jeedaan dhanka Bayt almaqdis. Weli ma aysan maqlin mana soo gaarin waxyigii soo degay, laakiin ninkan rasuulku uu la soo tukaday waxyigii wuu maqlay, Kacbada u jeesto u soo tukaday, wuu soo baxay. Fa mara wuxuu soo maray calaa ahli masjidin, masjid ehelkooda, wahum raakicuun, ayagoo rukuucsan, Bayt almaqdisna u jeeda. Fa qaala wuu la hadlo, wuxuu yidhi: ashhadu billaahi, Ilaah baa markhaati ka dhiganaya, laqad sallaytu waan tukaday maca rasuuliillaahi, rasuulka micigiisaan la soo tukaday, qibala Makkata, Maka dhankeeda. Idinka Baytulmaqdisaad u jeedaan, waxyi baa soo degay, maadan maqlin. Aniga hadda waan soo tukadayo nebiga dhanka Kacbadan la soo tukaday. Fadaaruu, way soo wareegsadeen, kamaa hum, siday ahaayeen, qibala albeyti, dhanka Kacbada. Ciidan tababaran, jeish waaye, waa commandos tababaran ayagoo dhanba. Imaamkii iyo ma'muumiintii hal mar baa sahal isku soo wareejiyey, dhanka Kacbada ayaa loo soo jeestay. Wa kaanat ilyahuudu, Yuhuuddu waxay ahaayeen qad acjabahum mid cajab geliya oo rasuulku way jeclaayeen, id waqti kaana uu ahaa yusalli mid u tukada qibla Bayt almaqdis, waa sidoodoo kale, wa ahlulkitaabi iyo ahlu kitaabkaba. Falamaa wallaa markuu u jeediyey wajhahu wejigiisa qibala albeyti, dhanka beytka, ankaruu, wayba naceenba, way inkireen daalika arrintaa. Waatay dheheen: maxaa waxaan uu warwareegayo? Sayaquulu sufahaau min annaasi maa wallaahum Can qiblatihim alatii kaanuu calayha. Waxay dhahayaan doqonnada mangaabta buu dhahay Ilaahay, maxaa Moxamed ka jeedinaya qibladiisii Baytulmaqdis ahayd? Maxaa jeedinaya? Mangaab buu dhahay Ilah subxaana wa tacaala. Sayaquulu sufahaau, safiih waa dabaal, waa doqon, waa nacas aan diinta Ilaahay qaadanayn. Waxay leeyihiin maxaa jeediyey oo ka jeedinaya meeshii markaa uu u jeeday, meeshii uu u jeeday maxaa ka jeedinaya? Saasay markaa leeyihiin buu dhahay ila subxaana wa tacaala. Baabun wuxuu baab u yahay Xusni alislaami, islaamka wanaagiisa ayuu baab u yahay. Xusni islaami almar'i dheh, qofka Islaam wanaagiisa. Wacan Abi Saciidin Alqudriy annahu samica rasuula Allahi, rasuulkii alluu maqlay, yaquul asagoo dhahaya: idaa aslama, hadduu islaamo, alcabdu addoonka, faxasana uu wanaagsanaada islaamuhu islaamkiisa, yukafiru allahu canhu, ilaa taa wuxuu uga dhaafaa kulla sayi'atin, xumaan kastoo kaana zalafahaa uu soo hormarsaday. Xumaan walbuu horay u sameeyey islaamkaasaa looga tirtirayaa. Hadduu wax dilay, hadduu wax caayay, hadduu zinaystay, uu soo islaamo, kulli waa la tirtiraa, nolol cusub baa u bilaabanaysa macnaha. Wa kaana bacda daalika, markaa kadibna waxaa ahaanaya alqisaasu, qisaas. Hadduu dad dilo waa la dila, haddii dembi u galo waa laga qisaasayaa, waa markaa kadib. Alxasanatu wanaagu bicashri amhaaliha, 10 laabkiisa, 10 mithlkeedaa la abaalmariyaa, ilaa 700 dicfin, ilaa 700 oo laalaab. Waasayi'atu xumaantuna bimithlihaa in kale lagu abaalmariyaa, ilaa an yatajaawaza allahu canha, inuu ilahay ka dhaafa maayo, ama waaba dhaafaaba ilah subxaana wa tacaala. Sayi'ada sideedii lagu laalaabi maayo, mithalkeeda hal sayi hal sayi'o, hal wanaag 700 ka sii badan buu ilah ku siinaa subxaana wa tacaala. Waasayi'atu xumaantu bimithlihaa baa lagu abaalmariyaa mathalkeedii intay la eg tahay, ilaa haddii kale an yatajaawaza allahu canha, ama inuu ilaahay ka dhaafa maahane, ilaa an yatajaawaza allahu canha. Baabun wuxuu baab u yahay axabu ddiin ila Allahi adwamuhu. Diin ilaahay agtiisa waxaa loogu jecel yahay kan la daa'imo. Wax badan isniin iyo khamiis baad soontaa, wat ilaa diinka loogu jecel yahay waaye. Wa in qalla, haba yaraada xataa, wax maar badan aad soonto, hadda aad ka tagto, habeen badan aad tukato, aad ka caajisto, maxaa ka fiican wax yar oo la daa'imo. Can Caaishata radia allahu canha ana anabiya sala allahu calayh wasalam dakhala, rasuulku wuxuu u soo galay calayha Caaisha korkeeda, guriguu u galay. Wa cindahaa, Caaisha waxaa agteeda joogtay imra'atun, qof dumar ah, haweeney ama naag baa Caaisha la joogtay. Faqaala rasuulku wuxuu dhahay: man haadihi? Yaa midi kula fadhisa? Man haadihi? Waa tuma midan? Ninka waxaa xadiiska laga qaatay baa la yidhi, haddii inta gurigiisa uu soo galo naagtiisoo dumar la fadhiya uu u yimaado, ama hal naag ha ahaato, inuu dhihi karo yaa waayo, maseerooga fiirihe, ay kuleedahay soma, hay soo maseerhe, waa kaasahay, hay waxsaan yax yeelhe, hay in lay dirdiraay u maleeyhe, hay war heblaay ma dhihi kartido. Rasuulka fiiri sal alla alay wasalam, wa cindaha imra'a la joogtay. Faqaala: man haadihi? Yaa waay? Qaalad waxay tiri: fulaanatu, heblaayo waay. Khalaas, intaha almawduuc, heblaayo waay. Dadka iga gooyhay, ani dariska waay, maxaa ka rabtaa? Maxa maba taalo. Yaa waay? Heblaayo waay. Yaa waay? Caaisha waay. Yaa waay? Maryama waay. Yaa waay? Zaynab waay. Yaa waay? Umu Kaltuum. Yaa waay? Xafsa. Yaa waay? Khadiijo waay. Yaa waay? Aamina waay. Yaa waay? Waxba makaa dhibayso. Haadihi waa tuma? Qalad fulaanatu, heblaayo waay. Waya tadkur, waxay xustay Caaisha min salaatihaa, salaadeeda, gabadhii cibaadada badnaydoo salaada badnaydoo habeen kasta tukanaysa waay, saasay markaa tiri. Qaala rasuulku wuxuu dhaha: maah jac. Mah waa kelima sajri ah, jac waay macnaha, laba macnaa suuragal ah: inuu rasuulku Caaisha ula jeedo uu leeyahay dhac dhaaf saasaa dhihine, ama inuu ka wada gabadhii salaada badnayd uu leeyahay war jooji salaada badan. Calaykum laazima oo korkiina ha ahaata bimaa tutiiquun, waxaad kari kartaan, waxaad awoodi kartaan sameeya. Fa wallaahi baan ku dhaartuu dhahay nebiga, laa yamalu Allah, ilaahay ma noogo, xataa tamalluu, ilaa aada noogtaan. Maxaa laga wadaa? Ilaahay inuu sawaab iyo xasanaad idin siinaayo ka daali maayo, waa idin siinaa ilaa aad daashaanoo cibaadadii aad joojisaan. Habeen kasta haddaad laba rakaca tukato, ilahay sawaab ku siinaa, laba kale wuu ku siinaa, mana daalaysid, waana daa'imi kartaa. Caawa waxaad tukatay 20 rakacadood, Habeen dambe waxaad tukatay 5 rakacadood, habeenkii kale waxaad tukatay 20 rakacadood, habeen kale waa caajistay, waad seexatay. Ilah uu kaa joojinaya subxaana wa tacaala. Ilaahay ma noogo oo kama daalo inuu xasanaad idin siiyo ilaa idinka aada daashaan oo aadadii ka noogtaan. Wa kaana axaba addiini, diin midka loogu jecel yahay, ilayhi, ilahay xaggiisana, maa daama calayhi saaxibuhu, wuxuu saaxiibkiisu daa'imi karo, waxaad joogtayn karto iyo xagga ilaahay looga jecel yahay cibaado marka la sameeyo. Baabu ziyaadati aliimaani iyo wa nuqsaanihi baanu geli doonaa, laakiin meesha ha inoo joogto. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.